Waxaan u malaynaa dadka waxaan dhihi lahaayoo dhan horaan u iri. Hadday dadku dhegaliyihiin iyo hadday dadku indhaliyihiin iyo haddii ay dadku wax dhegaystaan iyo hadday dadku garasho iyo xikmad leeyihiin, waxaan u malaynaa maalintan bare bulsho soo galay iyo caawa idila hadlaayo, qof kasta oon maalin ka hadlay waxaanan dantiisa ahayn inaanan u sheegin, laakiin waa laga yaabaa inaysanba macquul iyo wax aqliga geli karo ayna dadka ula muuqan. Laakiin haddana Ilaahay mahaddiis waxay qof kastoon maalin waxa idhi markuu runta soo ogaado inuu weli anoo baabuurkii ku jiro uu iigu yimaado. Maxaa dhacay marka caawa lifeku muxuu daaran yahay? Ha degdegin adugu, ma ogid waxa aan soo wado. Wacyigelintii sanadyaha badan soo socotay oo dadku ay magacyada badan u bixiyeen, dadku moog tahay dad waxaa jiro aan inta badan aan dantooda u shaqadeeyoonan meel kale u shaqa tegin, aniguna aanan shaqaysan, meel kalena xataa views aanan ka raadin, iyo dad kale inaan barto oon idhaahdo war meeshaanuba kaa badan localkaadaba iska ahaabo, dantooda ka shaqeey. Soomaaliya sida ku dhisan ayagaasaa marka waxayba moodaan dhaxal awowgood inaan ka hor taagana. Markaas bay waxay kuu bixinaan 100 magac. Sanad dhanaan waxaan ku soo joogay waaba dhagool. Markaasaan u aamusay. Markaas bay waa u jeedaan inaan hadlaa oonan dhagal ahayn oo dhagool saas uma hadlo. Haddana waaba ku soo wacaano adoo la hadlaa kule dhagool maata oo ku soo wacaya, halow, salaamu calaykum, calaykum salaam, janaalka miya ahaa? Dhagool taa la dhahay, dhagool maata oo saan ku maqlaha ood ii maqlahaysaa. Marka waa dhagoolaa la dhahaya. Halkii sano markay dhammaatay oo dhagoolnimadii gadmi waysay, 3 sanoo kalean waxaan ku soo caanamaalay jiis lugaba lahayn oo baawarka ka soo digi karin oo gaari gacan gadaal u saaran yahay oo disaabala waayan maba kici kariyo. Baawarka waa la saaraa, waa ka dhex hadalyaa, waa laga dejiyaa. 3 sano waa u aamusa. Haddana maalintii ugu dambaysa oon soo dhigay sawir dhammaystiran, dadku waaba sugaayeenba jiisnimada. How 1 milyan hal saac soo sii mara arka fiidiyowgii. War maxaa qaldan? Awalba intaanu ma daawo jirin meesha lugtaadaba soo arkaynin kulaha. Waxaan rabaa marka niman yahow, waxaa dhacay waayahan dambe kooxda argagixisada ugaarsi baa ku socday. Ugaarsi markuu ku socday, waxaad ogtihiin madax badan aa la dilay oo waagii qariska tuurnimada iyo mashruucii Sanbaluuliye iyo wixii dadkii khasaare gaaray, dhimasha gaartay, dhaawac gaaray, diyaaraddii socoto dhaawac Xawaadlay sidaa, isbitaal kasto dhaawac Xawaadlaa yaal, daawadii gadmi wayse Xawaadlaa suuq u yaal, ambalaasyadii cidkaraysa jirin Xawaadlaa suuq u yaal, takhaatiirtii shaqalaanta ahaayoo oon qof tiifow qaba iyo islaan Ilaahay kuuma diidee xilligii dhalmadii inta dhaaftay iska shakisan oo la baaraa iyo sugi jiray bishiiba oon laba qofood kaadi ka qaadi jiray, soo baari jiray, daawo feega u qori jiray. Waxay heleen suuq halkii xababa maalintii 20 Xawaadlaa kusoo aadayso. Waxay waa la hadlay, waxay yidhaahdeen oo adigu ma khawaariijaata? War anuu khawaariij maaha oo waad ogtay nin iiga khasaara badan oo anigaa ma jiro qoys ahaan, iskaba dhaaf dad kale iyo reer Qurac iyo reer Qansax iyo hoos iyo reer Adeerow iyo waxaas marka laga soo tago, aniga qoys ahaan qof iiga khasaare badanaana ma jirin. Qof igula khasaare ego intii igu dhacday ay ku dhacday wuu jiraa oo way jiraan, dad badanaa jiro, laakiin qof saasoo inuu khawaarij ahayn waa ogtihiina. Maxaa qaldan? Dadkii waa kuwaana. Mar baa qof laga dilaa, waxaan leeyahay war Soomaaliya dowlad ma dhawee, kii madaxweynaha taliyaha ciidanka iyo ilaa Hirshabelle iyo Banaadir joogay baa askari tuuta wato baawur kala degoo haaye, adigu dowladda aada raadini maxaad ku leedahay? Shidaalan jirin wasiirkiisaad ku leedahay wardantiina garta qabiiladu isku diraa. Intaas maxaan u socdaa marka? Waxaan u socdaa mashruucii Shanbaloolshe ee dhimashadu markuu dhammaaday, Ilaahay wuxuu soo dejiyey raxmad, wiilna dhaawacmin, wiilna dhiman, khawaariijuna dhammaadeen, oo horjoogayaal aan dagaalka lagu dili jirin oo diyaaraduhu bambada ka wareeji jireen oo dagaal isfahana dowladdu nagula joogi jirtay oo markaa meel duqeeya niraado ay ka wareejiyaan oo marmar macawisleyda la duqeeyo. Filinkii markuu dhammaaday waxaa yimiday ugaarsi dagaalkii Afghanistaan ee Suufiyeedkii Afghanistaan, kii naati Afghanistaan, shan nin isku dar ku dhufo, 10 soo dil, shan qori soo furo, 20 nin dir. Waxa waaye qof ma dhaawacmo, hal qofoo Xawaadlaa lama geeyo. Madaxdii khawaariijoon 3 sano dhimanna waa laayin. Wiilal baa marka baxay. Horjoogihii ugu weynaa oo dagaalkii Xawaadlii Shabaab ka bilowdo 45 qofood iyo sagaal baabuur gubay mabax kusoo dileen laba wiil kow. Nimankaasu militariga Soomaaliya ma ahayn, laakiin waxay ahayn macawisley sida qaabka militariga ah.
Mogta macawisleya waxaa jiro qaabka militariga ahaa oo militariga la howlgalo oo mushaar qaato oo diiwaan gashan oo lambaraysan oo lacagta ciidanka qaato, iyo kuwo xoolahooda dhaqdo maalinta xabaddu socota dagaalka galo, iyo kuwo lagu tashto oo la lambaray oo xariifnimadooda wax ku helay xilliga Cali Jayte ahaa, xilligii Sanbaloolshe ahaa, maalinba oon boqolkoo iyo labadoo boqol iyo loo jaafjaafi jiray. Laba ninoo marka dowladda ahayn laakiin kaarka dowladda ay lacagtu ku bixisa haysto, qoryo dowladduna haysto la siiyey. Rag waxaa jira moogta dagaalyahaniyiin oo ragga ka soo dhex baxo oo markaas dowladdu wax u qoondayso. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka marka u habeey nimankaasu, nimankii la habeeyey ka mid ahaan waryaa idinku daalin. Horjoogihii dagaalkii 3da sano sababay ay soo dileen. Markay soo dileen xere ciidan bay tageen ayagoo dallacsiin iyo amaalmarin iyo shaafto sugaayo. Odawaay waa kana wuxuuba taagan yahaba, yaa idiin dirsaday shaqadan? Qoryahana keena, dowladda hore u bixisay, kaararka lacagtu idinku soo dhacdana keena. Khawaariij iyo qabiil inay isdilaan filinkaas waa la soo xiray. Waa edab darantihiin, shaqa aan laydin dirana qabateen. Waxaan rabaa marka waxyaalaha noocaasa wixii aan idinkala hadli jiray Soomaa see adiga dad sisibaariin u eg ay ku dhex joogjoogaan TV-ga uga muuqdaan, sidee mataqaanay in lagugu dowladee la rabaa? Waryaa, haddaad Shabeellada Dhex baawar saarneed waa lagaala degaa, oo haddaad horjoogaha khawaarij uga sarreeyo lacag saarneed aad soo disho, maxaa u dishaa lagu lee? War adeerow, nin walba gurigiisa wax ku yahay. Barnaamijkan anugu 5 sana idinkala hadlaya, shantaas sanana dhagool iyo cuuryaan iyo waxyaala aan loo joogin aad ku hadli jirteen. Hadda marka ninkii baabuurka ku dhex jiray, asagoo weli baabuurka ku dhex jiraa, waxaa ii imaanayo niman nin la raadinayo soo dilay, kadibna dowladdiiba ayagii raadsahayso ooba la rababa in loo maxkamadeeyo. See horjoogo ku dishaan? Waryaada, yaa idiin tirsaday horjoogaan? Annagabuu meesha noo jooga, in la dilo lama rabo. 3 sano dagaal baa socday, dowladdu ciidamo kamaandoose oo kala nooca bay laheyd, diyaarada bay laheeday, qabiil dowladdu waa ka horeysa, waa ka dhaqaaliyo hub badneeday. Haddii la dili rabo markaasaa la dili rabay. Yaa kuu dirsada waryaa lagu leeyahay? Adeero, marka xaafadaada markay halkaas maraysay xiro kee kaa koreeya qoor dhow taliya xuna wax loo soo magacaabay oo adiga ku dhex joogo mushaar kugu cuna, markaa aragto xafiiska ku dhex dil, nin muuqdo noqo. Axmed Madoobe tusaale markaa idinku soo qaado, muxuu sameeyey? Masaajid muu kasoo duceeyey? Dowladda ma baryay? Garga muu qabsaday? Qoraga caaradiisa maxbuus Raas Kambooni laga soo qabtay dowladdu geysay, askari qoray laga furtay, mid laamiga lagu dhex dilo ka dhigay. Raalli ahaw Axmed Madoobe, walaalkeen baa tahay, buni cambuulaan ku saaraynaa la yidhi. Sooma xaafadiinna qabya tig markaad siisaan oo degmooyinkan xun oo sharanshuurta Jowhar looga soo magacaabay aad la wada wareegtaan, ood canshuurtan meeshaan lagu qaadaa jidka gadaal ka xirtaan, oo taliyayaal waxaan tabow hayaa laydinku soo dhex magacaabo meesha mushaar ku qaato oo shaqo abuur loo sameeya aad madaxa ka wada kawisaan, markaas baa laydinka hebaysanaa laleeyahay dadkan Ilaahay inuu dadka ka bixiyo mugii loo noolaama waxbay kharibaane. Nin walba wuxuu rabaha loo yeelo, kii kaa rabana hala siiyo, kii qori rabana hala siiyo, ha lala macaamila imaanayso, xilkan ayagaa loo dhiibo. Laakiin markaad yuusto oo tiraa dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladdu qoragana way kaa qaade, kaarkana way kaa qaade, wejigeeda saxda ay ku tusay. Ee nimanyahow, waxaan idiin sheegaayo intay idinka maraan, anigu idinku daalay, waxaan hortiina anigu arkay saana u fiiriyey. Hal maalinaan bartay, waa idinku celina, hal maalin oo kalena inaan ku laabto uma baahan. Maalintaan bartay goorma ahayd waxaanu inay yihiin nin walbuu saa ku noolaa karto ku noolaa. Maalintii la yidhi Farmaajo waa Mareexaana filadaha ka soo baxo, habeenkiina Farxaan Qarooliyo Odowaa markuu dallacsiiyey xaflad weyn oo mahadcelin inta loo dhigay la yidhi weligeenba ma aragtane, Ilaahayow Farmaajo jannada ku gaalay. Cali Guudlaawe magacaabay, Farmaajo waa mahadsan yahaa la yidhi, waana soo saaraynaa. Fiiri marka meeshaan adeer intaa waxaa la wada mariyaa Soomaaliya dowlad kama dhalanayso. Odagaas Ismaaciil Cumar Geelle meeshaas u fadhiyo oo ciyaal TikTok aruursado inay ka yiri qabay tig gabadha madaxweynaha meel ku cariiri, walaashiis boos kale u raadi, abtigiis boos kale ku cariiri, abtigii adeerkiis maaliyadda gey. Waxbaa waddankan la dhaco haya, wax dowlad yaraa ma jirto. Aduu gurigaadaad wax ku dhici kartaa. Marka gurigaada markaad ka muuqato adeer, xaduudku kuu xiran yahay, qabyo tig aad wax siiso, aanad soo calaacalin, dowladda waxaan ka codsanaynaa aanad dhihin, afgarashada markaasi ka dambaysa. Axmedoobe diyaarad loo saaray ama arkin gurigiisa lagu tagaayo, qabyo tigoo waxsi dhegtuu dhiigga u daray baawur ayadoo lagu wado, waa dowlad ma dhihin, maba aqoonsani wir haddaynay aqoon. Haye, nuclear maa lagu dhuftay? Badda maa soo fakatay? Soo ayadoo la socdo la tuugaa looma tegin. Hubka markaad wax ka dhigtaan oo sisibaariinta iyo waxaas aad iska soo saartaan aa idinku dhex tabaayo, markaas baad xaquuqna yeelanaysaan. Horjooga markaad dishaan laydinku amaal mari doonaa. Inta ka horeysa adeer maba loo baahnaba. Waxaan shaqada annagu haddaanan qaban sidee ku qaban karaan inuu horboodaan waxa la yidhaahdaa xagga ka jirto. Taas markaad fahmi kartane dadka ina xafiisyada ugu dhex gashaadaa lagaa rabaa, soomaa?
Ma aragteen hadda wiil hoog maxkamadda lasoo istaajiyo, Sandheere laleeyahayo, cerka iyo dhulka soo dumiyey ilaa Qurac Joome macaawaradii 2006 dhacay? Ma aragteen? Hadda sooma noolo, xabsiga wuu galaa, ka soo baxaa. Maalin Axmed Daaciyaa soo dayo, maalin Muuse Suudiyaa soo dayo, maalin Ubax Taaliisha Sacadaa soo dayso, maalin kale mid Habar Giduroo xildhibaanaa soo dayo, maalin kale mid Xawaadlaha soo dayo. Waa joogyaa, shidanaaba shidan. Hadda laba habeenuu xirnaana wuu soo baxaa, qabiitigo wax siina 20-kiis doolar oo kunuu daf siina. Haye, war waxaa la rabaa nin, wallaahi bilaa tallaa, halka nin oo Soomaaliya sida looga noolaada fahmi, halkaas ninuu xiran waa. Wallaahi yaa idin oo inta cawada Madiino naag dukaan joogta lacagteeda ku soo arooso, inta ayada lacag ka qaado, taylahaad ka qaado, aabaheed intuu soori u siiyo arooso, haddana gaashaandhig ka tagay, rasaas ka soo qaadan karo, inta tago caafimaadka daawo ka soo rarta, maaliyadda saxiixa madaxweynaha tegayo, Hirshabeellena asaa wax dalacsiiyo. 150 sargaala Hirshabeelle dalacad asaa dalacsiiyo, waana shacab. Ninkaasa annaga shaxda fahmay. Hadda ka hor annaga Ilaahay wuxuu ogyahoon ogaay ood wada ogtiin xilligii qabya tig time, maalin 10 milyan oo wuxuu nooga soo qaaday Gacni Cabdulyare nin la yirahdo, aamin daacada ay kaa soo diro yiri, oo markuu magaalada soo galo ku sii doono. Waa intuu aamin daacad noolaay, Itoobiyaanku intay soo gelin waa 2006-dii, way ogyihiin dad badan. Waa xilligaas markay dhammaatayna Dabageedu 15 milyan nooga soo qaaday wadaad yarahan hadda horjoogaha oo laakiin waagaas nin fiican oo qabiilka laga qadariyaa oo waraaq feeg intuu ka soo qortuu Dabageedu guddoomiyaa u tagay uu yidhi ninkii wadaad yaraha xaalka ku xumaa 15 milyan uu isoo diray. Wadaad yaroo maanta lacag codsadaya, Dabageed lacagta uu soo dhiibay. Up to now hadda waa nool yahay, shalay shuutuu jooga ninkaasu. Shaxda ninkaasaa fahansan inaad Gacani ka soo qaado, wadaad yare ka soo qaado, Axmed Daaci ka soo qaado, cidna aanad cafi. Mar waa Abgaal, mar waa Xawaadle, mar waa Mursada, waa Dhegdheer. Waxaa la rabaa 100 kalar inaan leedahay. Xasan Sheekh muxuu yidhi? 5720 qofaa noqdow dhaha xilka intaan joogo. Maalinba qofuu noqda, maalin gacantaa duuban, maalin ciraa ku baxday, maalin dharka xabsigu gashan yahay, maalin kirku waa xeeran yahay, maalin koofiyu wataa, maalin masaajidka wax ka garbaasha, maalin ciidan raax madooba duulaan ku yahay, maalin Daarado inkaaraa Puntland Harti, maalin Xawaadlo Nairobi ku shurwila kuma rabo kuma rabay leedahay. Waa meeqa weji daruuftaa yeelaysa. Marka geedku dhinacaan waa hoos, hadhow dhinacaan waa qorax. Shaxda fahmi. Nimankan horjoogayaasha maalmahan ugaarsaday oo taleefanka laga dansadayow, xafiisyada Beledweynihii Buuliburta inaan galnay afgarashadu ka dambaysaa. Shir jaraa'id oo la qabtay, fariin lasoo faro, xalku kuma yimaado. Soomaaliya qoraga caaradiisa waa aawo hel qadaale gacmaha micilaana idiin saaran. Garoonkuna waa xiran yahay, laamigu Ceelgaalu ka xiran yahay, Buuliburta waa bandow. Markaas baa waxaa laleeyahay wasiiro, ra-iisul wasaaraha waa inay meesha tagaan, taliyaha ciidanka lugta besaana noo imaan karo. Canuga xumo uqdada qabo oo aabihiis oo laangaabka oo Odowaa lalo, aabihiis oo dagaalka qabiil ku dhinto uqdada qabo, aabihiis markii la dilayo Odowaa, Oday Yuusuf Raage, xirka asoo sito qoolala uqdad intuu ka gaaroo leh bood dagaal ka dhacay uu ku dhintay aabihiis. Been anuu kama sheegayo, qof waa lagu maxkamaday karaa. Asoo qoolal sito oo dhahaya maanta Xawaadle markaan jibino xoolahooda xirkaan kusoo xirxiri lahaayaan wadaa, aa dhab la sii maxbuusaa subaxii loo qabtay. Asuu yidhi mar dambaana soo noqonayna hallay deeninu isku duubay isiqaaniin ceelkiis la cabi jireen oo Cali madaxweynaha. Asuu yidhi maanta anaa bixiye, rag waas bixi jiray, Cali ugu qaata waa deynaa. Laakiin Yuusuf Raagaamuu soo noqdaa galabtii uu dagaalkii ku dhintay rogaal celiska. Nin marka aabihiis uu qoraxdaas aali jiray oo dagaal qabiil ku dhinta, adiga aad isxaan ka sugay arya ya isxaanaad ka sugay iyo calool jileec. Hadda waxaa laydinka qaado wahaa qoryihii ninkaasay ka horreeyay idin sii, sababtoo ah kaasay ka horreeyay aabihiis dagaal qabiiloo bood ka dhacay kuma dhiman. Canuga mid kalena waa khawaarij, hooyadiis Madiine nin amiirha ku qabo. Soo baar aniga maxkamaday shuutaha laygeeyo. Dadka noocaasaad marka dowladnimo u daba fadhisan, annaga inaan dhegeysataanna ma rabtaan. Waryaada, nin hooyadiis amiir qabo oo la soo waca oo aabihiis dagaal qabiil ku dhinto qoraxdaas aali jira. Dowladdii Farmaajoa waxaa la sheegaya nin xil weyn ka hayay oo sidaasoo kale aabihiis uu dagaal qabiil nimankan Xawaadluhu ku dileen birisamaadkii oo laga dhaqaaqi waayey. Waxaan Farmaajaba dadka ku diri jiray dadkan marka uqdada qabood aabahood xilli hore disheen, dowladnimo hoo daba fadhinee. Dowladdu waa adinka. Haddii laakiin aad rabtaan in aad maanta bannaan baxdaan oo tiraadiin dooni mayno, birrina adinkaa marka lasoo magacaaba aad tiraadiin wallaahi waaba la sugaay, waxaasu qadiyad maan adeer.
Waxaa la rabaa tintaadu inay dhinac u xiiranto ood go'aan leedahay. Go'aan aad leedahaa la rabaa. Wallaahi guushu wax yar oo cagaha dhulka lagu haya jirtaa, laakiin gunnimo weligaa iyo Allaha lama qaato. Gunnimo weligaaba lama qaato. Dhimo oo naftaa kaa baxda. Laakiin ka waran ninaa ayagoo Hirshabeelle dooni mayna dhahayo, xaflad Hiiraan State dhigaayo, nin laga soo magacaabay Jowhar, hadda guddoomiye gobol leh, maalintii oo dhan qoraxdii taagnaa, waa sacbinaan gacmaha ka baxa. Shalay xaala lahay Hirshabeelle ma naqaan, weligaan ma maqal, xataa ma arag meel ka jirta ma naqaan. Xafladda Hiiraan State dhigayna Oktoobartii oon weli dhammaanin, nin Jowhar laga soo magacaabay, maalintii oo dhan qoraxdii taagnaa. War nin qadiidu saas maan. Maxaa kaloo la yaaba hadda mataqan? Hirshabeelle waxaa la yidhi laba degmay ka talisaa Hiiraanoo xukunkeedu ka shaqeeya oo labada guddoomiye u joogaan waa Matabaan iyo Jalalaqsi. Gole deegaana laga samayna. Waxay dhaheen maye, annaga diidan meeshan joogno, Beledweynaa ha laga bilaabo oo adiga maba rabaa dhehayse. Maya, annaga waa ina laga bilaaba, haddii kale guddiga doorashooyinku ma soo degi karaan. Aqliga noocaasa marka meel ma tago, adeer. Waxaa la rabaa baasho qadiiddu markay kaa gasho inaad waxba xiirin. Haddii aad fiirinaysid marka in dan Abgaalka waxaa la yidhi markay dagaal galaan oo col jiro, ninka Abgaalka wuxuu ku xisaabtamaa yaa naa kuu guursanayo, ilmo kuu dhalaya haddaad dagaal kusoo dhimato. Waa sababta oo dagaalkii 3dii sano looga dhaqaaqi waayo degaanadooda oo ay Shabaabka u raacayaan. Dhimasho ma rabaan, dad adduun waa way kasii fikiraan, laakiin taas maa nin ama dhimo lagaa sheekeeyo ama noolaa ee uun yaanan ceebtaada la sheegin wax la yidhaahaa jiro. Moogtahay go'aan qaadashadu marka waa in yar in yar. Waa hadda kahor waxaa dhacay ana iskuulkii kor saarantaa ciidamadii xoogaa soo dagaalamay, baahida usoo dulqaatay, xaaladdu kusoo adkeed anuu ahaa. Markii xoogaa shabtii dhacdaya bar kontarool xoogaa nasiibkaas ka kii saaciiday qolo oon layska soo xulaanoo seef isaga jiro laynkii oon markuu ugu yimida xero laga rabay 17 nin aan ka mid noqdo. Waxaana la geeyey bar kontarool. Meeshaasaa iska joogaysa, daash baa dhisan. Jimcada waxaa la yidhi xoolo qasha, 100 kastana tobanaa ku liiday. Barwaaqo maa dhaafto. Waa xilli jiilaal, abaar jirto, baahi time, taleefan jirin xilligaan mahayn. Basar xumaan samayno, waa layga soo bedelay. Ma calfan anoo iska fadhiyo oo Ilaahay xero oon iyo meel iska fadhi, wax ka xun male, waa xabsi, xere ciidan anoo ku jiro iska fadhiyo oo xaalku jiqiya oo maryaa kaa wada isdhaha, laakiin xabadha xaa ma joogino, isbuucaan jooga. Dagaalkii Qurac Joomaa bilowda, gurmadka ugu horreeyo xeradii laga qaaday. Meesha hore iska soo fadhiistaa moogtaa si ay farta igu dhacdo aan galay. Markaan kasoo laabana haddana bar kontaroola iisoo gashay. Ma calfan haddana waxaan joogay 10 iyo xoogaa beri, waa kasoo tegey xeradii hore oo dagaalka Qurac Jooma marka lay qaaday aan joognay aa laygu soo celiyey. Markaasaa nin gadooday oo lasoo qabanay subaxii waa isboojiyey, waa munaafaqay. Anugu waxa markaanan rabin si fiicana beenguur. Marka subaxii nin baa lasoo qabanaya, howlgal baa jira, xero kastaba kisaa laga soo qaaday, xero kastaba kistii. Marka 40 nina xerada iyadoo laga qaadaya, iyadoo farta igu socotaa arkay nin xanuunsana iska dhigo, caloosha laga haayo, iska joogay. Subaxii jugtiyaa maqlayna dam ee xaggaas ka dhehaysa. Ninka lasoo qabanaaba anugu in lasoo qabto ma rabin, laakiin meeshii howla ciidanaa jirta moogtahay. Ninkii markii lasoo qabtay maxaa dhici doona? Ninkii inta la qaado xabsiga la geey xoogaa. Marka nin weyn oo maadaama oo ixtiraam loo ahaay qolalka laguma xirina, geed weyn oo xabsiga buundo weyn ku yaalo, qofka yaqaano geedka weyn hoostiisa joodarigiisii wixiisa loo dhigay. Markii loo dhigay ninkii marka ciidamadii xeradii kusoo celiyo khudbaynaayo aan warkiisa u dulqaaday, waa naga dhex tafatay dhii. Ninkii oo geedkii jiifa lasoo qabtoon u doodayo aa la agmarsi gudaha laygu xiray dam 13 maalin haddana soo liqay bahasha. Marka waxaa la rabaa khatarta inaa u bareeri kartid, xataa kuwa igu dhega hadlao waa lagu toogana dhahay waa maqlay. Ninka Aljeclaa faal noo dhigayo. Waxaa naloo keenay niman lagu soo qabtay tobaako oo 17 nina. Annagu waxaan ahaynay lix, 17-ana lagu soo daray, hal meelaana lagu soo xiray. Midka Aljeclaa wuxuu yidhi faalan dhiga, balaaya faal kuu dhigta, mashamiita faal lagu dhiga, wuxuu haysta male, toogashaa jirtuu dhahay, cabsi.com. Nimayow marka haddii Alla idiin idmin hayo, nimanka ree Hiiraan oo mar walba dacwadii cabashada qabow, qab iyo tig ee barwaaqadu ka dambaysaa. Nimayow SSC haddaan kusoo khatimo tusaale idiin siiyo, faataxa may ku timid maryo dhiiglaa la kala furto. Wallaahi intaasoo cuuriyaan iyo intaasoo gacan go-aan baa kasoo baxday, qabuura baa jiro, agoon baa jirto. Maanta dowlad cirkaas marayso Xasan Sheekh Cali Masaar ka qayb galaa waa maygaa tuugtamay.
Waxaan codsanaynaa may dheheen. Waa jiri jireen, waa qodob. Waa dowladna, waa qodobka labaad. Wax u dhexeeya iska saar adugu midaad taqaanid oo in adeerka oo lasoo magacaabay hadday kaaga eg tahay oo ay wixii aad diidaneedo usoo mudaharaadayso, dad badan soo dhaawacmeen ama ay soo dhinteen, markii inta lagu beenguuro mid lagaa soo dhex qabta lasoo magacaabo aad niikinaysid, dadka ha wareerinin. Waxaa la rabaa go'aankii in la qaato, khawaariij laga qaatoo kale ama Dhulmaanta qaatoo kale. Nimayo, ina aad idiin salaamaan rabaa, laakiin dhallinyaradan hadda Odowaa ku cayaaraya laangaabkan xuno aabihiis dagaalka qabiil ku dhintoo jiran full jaajar waa ninkan Odowaa waa jiran yahay, laakiin inaad iska celisaan ma rabtaan. Maqnaashahana looga faa'iidaynimaya, wax iska celisha. War niyow iska celi, war gurigaadaad joogtaa niyow, laamiga dhinaca kale u goyniyo qabsi, wallaahi kubna lama siinaayo dheh. Maalmahan waxaan arkay TV iyo dhoola tusi iyo dad sisibaarayn oo ina mar hore shaqa laga qabta anuu malaynaa weli waxbay sagootinaya laloo sawiro soo galgalaya, anuu magaca sheegi maayo. Waxaasoon meesha la dhaafin. War haddaa staff ay kaaga soo aruurto, ay boosh kaaga soo aruurto, oona intuu diyaarad ka soo degaa staff u noqoto, oo qadiidaadu maanta 50 lagu siiya murduuf jaada ay noqoto, weligaa horumar gaari maysid ilaa iyo 2040 iyo 50 iyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddana dowladda waxaan ka codsanaynaa meeshaasaad joogaysaa iyo maanta hebelaa la dulmiyey, waxaasu ma shaqayso.